Wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shabaabkii ka cararay Jilib oo weerar culus ku qaaday Kenya, raadinayana waddo ay ka galaan waddankaasi, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa inay duqeymo culus ku garaacda Saakow, iyo diyaaradaha dagaalka Turkiga oo xalay dhulka dhigay deegaanka Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo gabaad u ahaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS. Dowladda Azarbajaan oo ku biiraysa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisa ee Soomaaliya una soo diraysa diyaaradaha casriga oo qayb ka noqonaya dagaalka lagu dabargeynayo kooxda argagixisada AS. Gudoomiyaha Midowda Afrika oo sheegay in Soomaaliya ay ka dambeysay guushiisii doorashada, ammaana kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dib u abaabushay wadaadadii Ahlusunna Waljamaaca iyo cabsi laga qaba inay aargudasho ka sameeyaan dibna ula wareegaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo horey awood looga saaray. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro, balse daawad haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe, sidoo kale muuqaalka like saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, shabaabkii ugu badnaa ayaa weeraray xuduudda Kenya ee Soomaaliya, iyagoona weeraray dhow deegaan oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada difaaca Kenya ee KDF, waxaana halkaasi khasaare kala duwan uu kasoo gaaray ciidamada Kenya. Kooxdii argagixisada AS ayaa weerar ku qaaday saldhig ay lahaayeen ciidamada Kenya, kuwaasi oo ku yaala dhanka xadka, waxaana la sheegay in saldhigaasi ay khasaare xoogan uu kasoo gaaray ciidamada Kenya, sidoo kalena khasaare uu soo gaaray xubnihii argagixisada ee weerarka soo qaaday. Ugu yaraan 6 askari oo booliisi ayaa la dilay, 4 kalena waa la dhaawacmay kadib markii xero booliis oo ku taala dalka Kenya ay fuliyeen weerar dagaalyahano ka tirsan kooxda AS, kuwaasi oo kasoo gudbay dhanka xadka Soomaaliya. Warbixin ay soo saareen booliiska Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan oo ka dhacay degmada Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya oo ku taala xadka Soomaaliya, islamarkaana ay geysteen xubno ka tirsan kooxda argagixisada AS. Warbixintan ay soo saartay Kenya ayaa intaasi waxay kusii daraysaa in weerarkan oo dhacay aroornimadii xilli hore ay kooxo hubaysan weerar culus ku qaadeen xere ay degganaayeen ciidamada kaydka ee booliiska Kenya, islamarkaana ay isticmaalayeen hubka kala duwan, kuwaas oo waxa ay sheegtay dowladda Kenya uu halkaasi khasaare xoogan kasoo gaaray ciidamada Kenya ee halkaas saldhigga ku lahaa. Inta la xaqiijiyey dhimashada ayaa gaaraysay ilaa 6 askari, halka 4 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana sidaasi sheegay dowladda Kenya oo warbixin kasoo saartay weerarkaasi. Inkastoo kooxda AS aysan weli sheegin mas-uuliyadda weerarkan, haddana kooxda ayaa marar badan weeraro ka geystay aagga xadka ay la wadaagto, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxay horey uga wada hadleen ammaanka xuduudaha ee ku aadan weerarada ay sida joogtada usoo qaadaan kooxaha argagixisa ee maamula qaybo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Weerarkan ayaa yimid toddobaad kadib markii safaaradda Mareykanka ee Kenya ay soo saartay digniin la xiriirtay dhanka ammaanka, taasi oo dadka safraya uga digaysay inay tagaan deegaano ka tirsan dalka Kenya, gaar ahaana deegaanada Soomaalida ee ku teedsan xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Kooxda argagixisada AS oo in ku dhow 20 sano ka dagaalamaysa Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale weeraro ka geysatay wadamada Soomaaliya deriska la-ah sida Kenya iyo Itoobiya, waxaana Kenya iyo Itoobiya ay Soomaaliya usoo direen ciidamo fara badan si ay halkaasi uga difaacaan dagaalyahanada kooxdu inay weerar ka geystaan gudaha dalkooda. Weerarka ugu dambeeyey ayaa dhacay Talaadadii, waxaana xubno ka tirsan kooxda ay sheegteen mas-uuliyadda qarax meyno oo Talaadadii ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo lagula eegtay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu kusii jeeday gobolka Shabeellada Dhexe. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si adag u cambaareeyey weerarkaasi lagu birtilmaameysaday koliyo uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna dib u xaqiijiyey in Qaramada Midoobay ay taageero siinayso dowladda Soomaaliya si ay ugu adkaato dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso, islamarkaana dib loogu soo celiyo xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Dhanka kale, safaaradda Britain ee Muqdisho ayaa cambaaraysay weerarkaasi, waxa ayna xaqiijisay inay sii wadi doonto taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya ee ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada AS. Horaantii bishan Maarso, dagaalyahano ka tirsan kooxda argagixisada AS ayaa weerar sidoo kale ku qaaday magaalada Beledweyne hotel ku yaala, waxaana hoteelkaasi ku shirayay odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin dowladeed, iyadoona halkaasi uu khasaare xoogan kasoo gaaray odayaashii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii saraakiisha la weeraray. Waxaana intaasi kadib xigtay in kooxdu ay sidoo kale kordhisay weerarada ay ka geysanayso gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada ku hareeraysan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda ku dadaalayso sidii ay hoos ugu dhigi lahayd awoodda kooxda argagixisada AS ay ku leeyihiin daafaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna wadaa howlgalladii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo duulaanka argagixisada kusoo qaaday Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xalay duqeyn xooggan ka fuliyey deegaanka Alkawthar iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan hawdka gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo gabaad u ahaa horjoogayaasha kooxda argagixisada AS. Intii la xaqiijiyey, waxaa la sheegay in howlgalkaasi lala beegsaday xubno badan oo ka tirsan kooxda, islamarkaana ay u qudbeynayeen horjoogayaasha kooxdu si ay weerar ugu qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana duqeyntaasi la sheegay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda argagixisada AS oo uu ku jiray nin magaciisa oo lagu soo gaabiyey Cali. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntaasi lala bartilmaameedsaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda xilli ay u qudbeynayeen maleeshiyaadkooda oo ay doonayeen inay ku dhiirigeliyaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Waxaana duqeyntaasi lala eegtay xubno ka mida kooxda, islamarkaana waxa ay sheegtay dowladda Federaalka Soomaaliya in duqeyntaasi lala bartilmaameysaday xubnihii ugu muhiimsanaa kooxda, halkaasina dhulka la dhigay. Dowladda Soomaaliya faahfaahin dheeraada kama bixin weerarkan, balse xogaha soo baxaya waxa ay tilmaaxayaan in maleeshiyaadkii kooxda ee halkaasi isku aruursanayay loo geystay duqeyn xoogan, islamarkaana uu halkaasi kasoo gaaray jab xoogan kadib markii diyaaradaha dagaalka ay duqeyn la beegsadeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo laba jibaartay duqeymaha ka dhanka maleeshiyaadka kooxda ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeesheen kooxda, iyadoona kooxda xubno ka tirsan oo warbaahinta kasoo muuqda ay calaacal xoogan ka muujinayeen duqeymaha loo meeldayin ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku garaacayso saldhigyada kooxda iyo goobaha muhiimka ah ee gabaadku ah maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha sarsare ee kooxda. Waxaana dowladdu ay wareysay in deegaanada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo xarun u ah kooxda argagixisada AS ay isaga qaxeen dhammaan horjoogayaashii, islamarkaana ay u carareen dhulka hawdka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxa ay shaaca uga qaaday tan iyo markii diyaaradaha ay soo iibsatay inay u diideyso horjoogayaasha kooxda, islamarkaana ay bartilmaameysan doonto meel kastoo ay ku sugan yihiin horjoogayaasha soo qalda maleeshiyaadka argagixisada ee weerara saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Hagaag daawadayaal, dowladda Azerbaijan ayaa ku biiraysa dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisa ee Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya usoo diraysay diyaarado casriga kuwaasi oo ka qayb qaadan doona dabargoynta kooxaha argagixisa ee Soomaaliya. Dowladda Azerbaijan oo horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis uu kula galay ayaa waxaa heshiiskaasi ka mid ahaa in dowladda Azerbaijan ay Soomaaliya ka taageerto dhanka militariga iyo sidoo kale casriyeynta hubka. Waxaana dowladda Azerbaijan hadda ay qayb weyn ka qaadanaysaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisa ee Soomaaliya. Maalmaha la soo aadan ayaa la filayaa in dowladda Azerbaijan ay Soomaaliya ugu deeqdo diyaarado casri ah, kuwaasi oo qayb ka noqon doono dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Waxaana diyaaradahaasi ay yihiin kuwo qaab casri ah uga qayb qaadan doona dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso ee Soomaaliya. Azerbaijan ayaa Soomaaliya siinaysa mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee caalamka, islamarkaana la tijaabiyey, kaasi oo ay farsamaysay dowladda Azerbaijan, sidoo kalena ay horey uga qayb qaadatay farsamadeeda dowladda Ukraine. Waxaana diyaaradahaasi loo adeegsaday dagaalo badan oo caalamka ka dhacay oo ka mid yahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo ay Ukraine u adeegsatay. Tan iyo markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Azerbaijan Ilham Caliyef ay ku kulmeen caasimadda dalka Azerbaijan, waxa uu ballan qaaday Ilham Caliyef madaxweynaha dalka Azerbaijan inuu qayb kan qaadan doono dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda Azerbaijan qayb ka weyn ka qaadan doonto dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay xiriir diblomaasiyadeed oo ku dhisan taageero iyo iska warqabid la sameysay dowladda Azerbaijan. Wahagaag daawadayaal, guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambeysay guushiisii doorashada Midowda Afrika, isagoona ammaan kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo ka hadlayay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya xilli uu munaasabad soo dhoweyna kaga qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu garab istaagay dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixiso, isagoona ku ammaanay doorka madaxweynuhu uu ka ciyaarayo nabadeynta, waa siduu hadalka u dhigay. Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sheegay in dhowaan ciidamadoodu ay kusoo biiri doonaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono sidoo kale howlgalka Midowda Afrika, islamarkaana ay jirto dhaqaale la'aan xoogan oo soo wajihi karta howlgalka. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay guddoomiyaha Midowda Afrika inaysan isdhigan, islamarkaana aysan u dhuugalugnaan wararka been abuurta ee lagu faafinayo baraha bulshada, islamarkaana lagu qalqalgelinayo amniga Soomaaliya.
Guddoomiyaha Midowga Afrika waxa uu ku ammaanay Soomaaliya tallaabooyinka dib loogu hameynayo dhanka maaliyadda iyo suurtagalnimada in la cafiyo dhammaan deymihii lagu lahaa Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay hadda qaadan karto deyn shisheeye oo ay kusoo dhisi karto dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka ee burburay. Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu si wada jira shir jaraad ugu qabteen magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna kaga mahad celiyey doorkiisii taariikhiga ee kugu aadanaa doorashadii uu kusoo baxay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay garab weyn ku siisay inuu ka guuleysto musharaxii la tartamayay ee Raila Odinga. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa dib u abaabushay wadaadadii Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona cabsi xooggan laga qabo inay sameeyaan aargudasho islamarkaana ay dib ula wareegaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo horey awood ciidan looga saaray. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo xilli ka talin jiray gobolada dhexe ee dalka islamarkaana ay qeyb ka ahayd magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa waxaa bilaabmay qorshe dib loogu dhisayo, waxayna dhowaan kooxdu awood ciidan kusoo bandhigtay duleedka Gurceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb, iyagoona halkaasi sheegay inay ka xoreynayaan kooxaha argaxiso magaalada Ceelbuur iyo deegaanada ku hareeraysan. Qorshahan dib loogu aasaasayo Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in qorshahan ay dowladdu doonayso inay ku xoreyso Ceelbuur iyo dhammaan deegaanada kooxaha argaxiso ay ka joogaan Galmudug. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ayaa cabsi xoogan ka qaba qorshaha lagu nooleynayo cududii Ahlusunna, waxauna dhankiisa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay uu ciidamo u dirayo deegaanada ku hareereysan Dhuusamareeb si ay halkaasi uga sameeyaan howlgallo ay kaga soo horjeedaan kooxaha argaxiso ee Soomaaliya. Ciidamo ay hogaaminayaan saraakiil hore oo Ahlusunna Waljamaaca islamarkaana si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Galmudug, horeyna dagaalo kala duwan ay isugu arkeen, ayaa sheegay inay u jihaysanayaan dhanka Ceelbuur si ay halkaasi uga xoreeyaan kooxaha argaxiso. Jenaraal Laba Aflo ah sarkaal ka tirsan qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa loo soo diray Galmudug si uu ciidankan u qabanqaabiyo islamarkaana uu dib ugu dhisay awooddii ciidan ee Ahlusunna Waljamaaca. Jenaraal Laba Afle iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysay abaabulka ciidamada Ahlusunna oo warbaahinta la hadla ayaa la sheegay inay u jihaysanayaan dhanka Ceelbuur, islamarkaana waxay rajo ka muujiyeen in dhowaan ay gudaha u geli doonaan Ceelbuur oo ay ka guulaysan doonaan kooxaha argaxiso. Dhanka kale, sida ay xoguhu tibaaxayaan, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma ogola qorshaha dib loogu nooleynayo Ahlusunna Waljamaaca oo dagaal looga saaray saaxadda siyaasadeed ee Galmudug, balse qorshahan ay wado dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inuu hor istaagi waayey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ilaa ay hadda war rasmi ah lagama soo saarin aasaaska Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, balse waxay warar soo baxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Sheekh Shaakir iyo Jenaraal Afle ay isla ogyihiin arrintani. Sidoo kale lama hubo in go-aankan xoreynta Ceelbuur uu yahay mid saxa islamarkaana uu dhab ka yahay, balse tuhunku waxa uu yahay in ciidamadan loo adeegsan karo doorashada Galmudug ee soo socota, iyadoona xukuumadda Qoorqoor ay si weyn arrintan ugu dhagataagayso. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas wax ka wararka aad kala socotaan Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe, sidoo kale muuqaalkan like saar. Nabadgelyo.